Maamulka kollejka caafimaadka ee gobolka Sool oo kaashanaya ururka umulisooyinka iyo kalkaaliyaasha Somaliland ayaa deegaanada Adhe Caddeeye iyo Gambadhe u diray habla ardaya oo barta umulisanimada si ay adeeg caafimaad oo bilaasha ugu fidiyaan dadka danyarta iyo barakacayaasha degan deegaanadaasi. Ardaydan caafimaadka ka barta Sool College oo ay weheliyaan macallimiintoodu ayaa baadhitaano, daaweyn iyo wacyigelin caafimaad u sameeyey boqolaalo qof oo u badan haween iyo carruur oo ay qaabileen intii ay hawshan caafimaad ka wadeen deegaanadaasi. Cabdirasaaq Maxamuud Cali, guddoomiyaha kollejka caafimaadka ee gobolka Sool, ayaa warbaahinta la hadlay intaysan ardaydaasi ka ambabixin magaalada Laascaanood.
Waxaynu joognaa Sool College of Health Science. Maanta waxaa inoo diyaara gabdhaheennii baranayay umulisada oo loo diyaarinaya inay deegaankeenna caawiyaan. Dhibaha ugu waaweyn dadka haysta waxa weeyaan waa maamooyinka ilmaha ama korinaya ama kuwa uurka leh ama waqtigay umulayaan baa dhibka ugu weyn yimaada carruurteenna. Marka gabdhahan halka taagan waa gabdho loo diyaariyey inay caawiyaan oo ka qayb qaataan bulshadeenna u baahan, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka. Waxaynu isku markaa inay tagaan dadkeena baahan, gaar ahaan IDP da, dadka barakacayaasha ah. Marka waxaan isu kaashanaynaa Sool College.
Wuxuu soo saaraa college-kani runtii ardayda ugu qiimaha badan gobolka dhinaca caafimaadka, oo runtii saaka u ambabaxaya ama aadaya field trip, iyagoo ay la socdaan macallimiintii waxbarayay. Field tripkaasna waxaa lagu caawinayaa oo runtii ka wasaarad ahaan waxaa lagu caawinayaa dadka barakacayaasha ee degan IDPska.
Waxaan kala hadli doonaa faa'iidada uu ilmaha u leeyahay tallaalku. Hooyo kasta way jeceshahay caafimaadka ilmaheeda, waxayna u soconaysaa ama goob caafimaadka u imanaysaa waa in ilmaheeda uu caafimaad qabo.
Inaad ballansataan qaybahan oo aad tidhaahdaan noo kaalaya si ay wacyigelin inugu sameeyaan naasnuujinta, hygiene, nadaafadii iyo caanaha dambarka. Caanaha dambarka hooyana ma siiso ilmaheeda, waayo daqadaha u horeeya, 24-ka saaca u horeeya buu caanaha dambarka hooyada ka yimaadaa. Ilmaha yar ee la siiyo, xaqiiq waxa ah ilmaha yar inuuna la caqli ahayn ubadka kale. Hooyo kasta ay tijaabi, ilmo waad dhashay waana dhali doontaabaa laga yaabaa.
Adeegaasi caafimaad ay ka fuliyeen Adhe Caddeeye waxaa ka warbixiyey Cabdifataax Maxamed Faarax oo ka mid ah mas-uuliyiinta caafimaadka ee kollejkaasi.
Magaalada Adhe Caddeeye annagoo doonayaan ka qabanno field trip campaign, kaasoo ay ka qabanayeen ardayda mataqaanaa midwiferyga, qaybta mataqaanaa group D midwifery. Waxaanu maanta mataqaanaa loo adeegayaa bulshada ku nool magaalada Adhe Caddeeye. Saa darteed mataqaanaa ardaydu waxay yimaadeen hadda shaqada ka qabanayaan MCH-ka, iyadoo mataqaanaa bulshadiina mataqaanaa halkaa lagu soo wacyigelin isugu yimaadaan, iyadoo ardayda mataqaanaa adeegyo kala.
Sidoo kale deegaanka Gambadhe markii ay soo gebagabeeyeen adeegii caafimaad ee ay u fidinayeen dadka danyarta ah ee deegaanadaasi degan, waxaa ka warbixisay Samsam Ducaale Muuse.
Adeeg baan u qabanaynay bulshada, adeeg caafimaad baan u qabanaynay bulshada Gambadhe Village. Wuxuu isugu jiraa baadhitaan xagga shaybaarka iyo daaweyn, islamarkaana waxyaalaha xoogga aanu saaraynay ee annaga ku talagalkayagu marka hore u badnaa waxaa ka mid ahaa hooyada uurka leh, hooyada umusha ah iyo hooyada muxuu ahaa ku jirta xilliga dhalmada ama dhaqmaatiga xanuunada ku dhaca. Run ahaantii waa guul baanu ka gaadhnay, waa ku guuleysanay. Way noo yimaadeen, si wacan bay noola shaqeeyeen shaqaalaha MCH-ka iyo dadka bulshada ku nool magaalada dhammaantood, iyagoo isku duuban, guddida magaalada, guddida caafimaadka, shaqaalaha caafimaadka, dhammaantood soo dhoweyn wacan. Waxaanu adeegaanu qabanayna adeeg bilaasha buu ahaa oo isugu jira daaweyn iyo shaybaar, wacyigelin isugu jirta wixii xagga hygiene-ta ama nadaafadda, xagga nafaqada ilmaha sida naasnuujintoo kale.
Magacaygu waa Cabdilaahi Salmaan Warsame, waxaan ahay mid ka mid ah howlwadeennada xaruntan caafimaadka ee Adhcadda iyo MCH. Waxaa saakana soo booqday oo booqasho nagu soo gaadhay arday ka mid ah macadka caafimaadka ama kolleejka caafimaadka ee gobolka Sool, Sool College of Health Science. Ardaydaasi oo ka fulinaya activity kala duwan iyo adeegyo kala duwan halkan.
Marka labaad, waxaan mahad ballaadhan ballaadhan aan la koobi karin aan halkan uga jeedinayaa macadka caafimaadka ee gobolka Sool, oo runtii maanta ardaydiisii iyo macallimiintiisiiba ay bacadka u taagan yihiin oo ay daawooyinka tabarucaadda ay u keeneen si ay dadkooda iyo deegaankooda aqoonta ay ardaydooda bareen ay ugu celiyaan.
Faarax Maxamuud Dubad, Goobjoog, Laascanood.